Intuu leegyahay dadka meeshan degan inay yihiin dad aan Soomaali ku soo saqajaami karin.
Way Amiir, maadaama inagu aynu dadku ay rabeen isbedel, inuu dalka isbedel ka dhaco, oo dee dadka inta daawanaya badankoodu isbedel bay dee rabaan. Shacabka Somaliland 80% isbedel bay rabaan. Dadka isbedelka rabaana waxay og yihiin iminka waxaad tiri caawa dagaal baanu qaadaynaa, deegaano kale aad u socotaa saad sheegtay oo aad weeraraysaa. Waxaana dastuurka ku qoran haddii deegaana la weeraro oo dagaalla dhacaan oo dagaalladaasuna dagaallo culus yihiin, xukuumadda xilligaa joogta waxaa waa golaha guurtida la geynayaa, wakti baa loo kordhinaya. Golaha guurtidna badanaa waxay kordhisaa waa 2 sano. Iminka Muuse waxaa la doortay 17kii, waxay ahayd inuu 23-ka ka dego, inuu 22-ka ka dego ay ahayd shantii sano, 2 sana lagu daray maadaama colaada ay jireen. Markaas sow ma ogid markaa in dadkii isbeddelka iyo xamaasadii meesha ay ka baxayaan haddii 2 sano xukuumaddan loogu daro oo hadhow magaraysa halkaa khilaaf ma imanaya?
Maya, ma iman karo. Dagaal ehliyaa socda. Dhulkan laga soo dulay waa dhulkaagii.
Dagaal eheliya mise dagaal ka baxsan Somaliland?
Waa dagaalkii dalka Somaliland baa cadow iyo argagixiso soo weerartay oo dadkii la qalday oo dadkii reer Somaliland oo argagixiso noqday baa dalkoodii la dagaalamaya. Marka maadaamay taa tahay oo ay qabiil xitaa ku dagaalameen oo dalkoodii la dagaalamayaan, dalku inuu isdifaaco waa qasab. Maadaama aanay cid shisheeyaa maanta la dagaalamaynin oo isla dalkii Somaliland gudaheedii tahay, waa la codaynayaa, dalkana waa la xoreynaya.
Waayo, marka waxaad aaminsantahay Dhulbahanta, waxaad tiri waa Somalilander Dhulbahanta.
Dhulbaanta waa Somaliland. Inta argagixisada markaan layno, inta soo hadhay Ilaahay baan intaanu Ilaahay horgeyna mooyaane aan ku naada Ilaahay ow kaxayso. Markii horeba waa kuwaas adaa samaystay, laakiin Ilaahay waxaan weydiin doonaa qaar dambe cusub oo caadiya.
Waay, Cabdimadoobe inoo imanaa. Cabdimadoobe islaam baa dhashay Isaaqa, soo kuma royd abtaa loo yihi, soo mogi? Maama Isaaqa dhashay Cabdimadoobe, soo mogi?
Dhammaanba waxaa nala dagaalamaya hablaha iyaga baa dhalay.
Waayahay, ninkaas Amiirow abtibaa loo yahay. Qofkuna dee inuu tolkii garab istaago oo dagaal markay tahay, dee nin walba ninkiisu noqonaya, abtinimadu meesha way ka baxaysaa. Maxay
Maxaa markaa adoo sidaa maxaa islaanta Isaaq u wadaa markaa?
Macnaha waxaan ka hadlayaa, waxaan arkayaa dad meeshan xaggan ku jira dhinacayga ka daawanaya live-ka ayaa waxay soo qorayaan Cabdimadoobe waa dhintay, waa sidan, waa ma garanaysaa arrintaas baa qof dhintay.
Ifan xitaa hadduu dhaawaca ka kaco noolaado anagu badilayno.
Mee qofka horta hadduu dhinto in loo dabaaldego dhaqanka Soomaali may ku bannaantay?
Annaga kolley de qofka anigu ilmo yar baanu aqaana, ciyaala oo fulaya. Kuwa magaciisa sheegsheegayna aniga qiimeemo le waayo, rag ka culus baan garanaya oo ciidamada SSB SSC ku jira, rag Dhulbaanta oo ka waaweyn baan garanaya, ka awood badan oo ka xiniya badan oo aan waqti badan soo wada shaqaynay, sida nimankii ninkii shalayta la aasayey ee dhintay, oo aan waqti badan aan garanayo. Rag badan ayaa jira oo ka qaalisan.
Waayo, Cabdiqani ba waxaan
Kuwa magaciisa sida aniga macnaa agteeda kama laha.
Cabdiqani Generaal Sulub dagaalkii Kalshaale miyuu ku jiray ninka shalay ka dhintay?
Ilaahay u naxariista, laakiin ninka saaxiib baanu ahayn, si gaaraanu saaxiib ahayn, ninaanu isnaqaan buu ahaa, nin
Nin fiican
nin aad u wanaagsan buu ahaa, laakiin nin dagaalyahana buu ahaa, nin dagaalyahana buu ahaa, rag lama xaqre.
Markaa ninka Cabdiqani saa la sheegayo nin odayo wanaagsan buu ahaa.
Nin goba buu ahaa, nin goba. Anigu dhowr meelood baanu ku kulannay, dhowr dagaal baanu ku kulannay ninka, nin goba buu
Oo markaa ma Somaliland, ciidamada Somaliland buu ku tirsanaan jiray marka?
Ma doonayo inaan kasii sheekay, laakiin dagaalo badan baanu ku kulannay ninka, aan isku aragnay.
Dagaalkii Kalshaale markaa ayuu xaggaa ka soo jiray isaga Cabdimadoobe, Kalshaale uu ku jiray soma?
Qaar aan isku fara saarnay iyo qaar aanu isku dhinacayn labadaba waa wada gallay. Isagay rag badan oo maanta dhintay.
Waayahay, ma ninkaasi
Iyo rag badan oo maanta jooga.
Okay, ma Ilaahay na horse ninkaas. Waayahay, Cabdimadoobe isaga ma isku soo gaadheen ciidanka?
Maya, anigu Cabdimadoobe ma garanayo, laakiin Jaamac Kutiyaan garanaya.
Dee Jaamac Kuutiye horta Cabdimadoobe soo jeelka Madheere mar Siraayo kuma xidhin xilligii dowladdii Siraayo?
Laba jeer.
Waayo, waxaa lagu qabtay beriga arrintii Dhoqoshay miya nimankii lagu laayay?
Jaamac Kuutiya taa u xidhnaa. Ciidankii soo qaaday baan ku jiray.
Ma isaga laftiisuna waa xidhnaa baa layidhi, saa warkaan ku helaya iminka.
Waa been, waa been weyn.
Jaamac Kuutiye isagu wuxuu ahaa nimankaas Soomaaliya ka dagaalama, soo maha? Macnaha nimanka afka duubta ee khatarta.
Maya.
Nimanka Soomaaliya ka dagaalama sheegay, nimanka Soomaaliya ka dagaalama.
Qoladaas uu ahaa. Qolada uu ahaa, laakiin muu tegin Xamar. Mujtamac buu tegey.
Macnaha ijtimaac wuxuu ka qayb galay tabliiqiinta.
Ijtimaacan marna Hargeysa lagu qabtay, lagu qaban jiray, marna Muqdisho.
Ah, sax, macnaha ka tabliiqiinta.
Tabliiqiinta marka hal mar buu tegey magaalada Muqdisho, kabacdi isagoo sidana buu soo laabtay.
Oo fikirkiisu waaye mee Daahagaas waan ku weydiin doonaa, isagana miidiyaha aad loo wada wadaa. Horta Daahagaas maxaad ka ogtay?
Abwaanka waa isnaqaanaa.
Mee miidiyaha maaragtay sawirada lasoo dhigayo?
Ma arkin.
Waay, adigu markaa ninkaa Jaamac Kuutiye markaa waad la soo shaqaysay isaga, soo?
Gabadhiisaan aqaanaa, isagaan aqaanaa, carruurtiisaan aqaanaa. Dhoqoshay markuu joogay aan ciidanka ahaa ee aan halkaa ciidanka ku joogay baan garanayaa. Gurigiisa guriga ku xiga ayaa xitaa reerkaygu mar deganaa. Faamiligiisaan aqaanaa, ina Xoosh ina leedhaw qaba si wanaagsan baan Jaamac Kutiya u aqaanaa. Lafiisa cadood baan aqaanaa.
Waayo Amiir, bal waxaad iga warantaa markii Dhoqoshay dad caddaana lagu dilo, macallimiinhaa soo maha macnaha?
May, Dhoqoshay laguma dilin.
Dad caddaana oo Yurubiyaana ma jira arrintaas?
Abdaal bay ku dileen.
Maye, kuwii macallimiintii iskuulka Sheekh, macallimiintii iskuulka Sheekh.
Macallimiinta Isaga iyo raggu ku jiraa dilay Boorame, isaga iyo raggu ku jiraa dilay magaalada Abdaal ee Hargeysa u dhow buu inan Kenyaana iyo nin kale ay ku dileen.
Haasoo lama dilin.
Sidaasay dadtana ku yaaceen, galbeed bay galeen. Meel walba waa laga soo celiyey raadaallada. Markaa ayaa isqabsaday, markaa adigu aakhirkii Dhoqosha bay kusoo dhaceen.
Waayo, ninkii iskuulka wax ku dilay Indha Cadduha, sax? Iminkaa la xasuusiyo, sax, Indha Cadduha soo maha? Okay, Indha Caddaa la odhan jiray ninkii iskuulka Sheekh, macallinkii iyo
Macallinkii dadka indhaha, macallinkii iyo islaantiisii iyo macallin kale oo isaguna dictoor ahaa, isagana waa dileen. Hay-adaha dadka hay-adaha ay leyn jiray, macallinkii iskuulka Sheikh waa ku iyagana waa dileen. Ha, saasay ahay.
Aad iyo aad waayahay. Jaamac Kuuriye mee Kuutiya la odhan jira filaya, Jaamac Kuutiye qof baa soo qoriyay. Waay, nimanka Dhoqoshay yaa lagu qabtay markaa? Dhoqoshay dad baa lagu qabtay, maxay
Afar nin shan nin ba ahaayeen Jaamac Kutiya ku jiro.
Markaas maxay markaas soo sameeyeen markaa Dhoqoshay lagu qabanayay?
Hargeysa magaalada meesha yar u dhowe Abdaal odaga Abgaal magaalada ku aasay Abdaal la yidhaha, halkaasay ku dileen.
Abdaal macnaha meeshan Madheere u dhowe, Madheere u dhow, sax?
Shaqo male Madheere, shaqo kuma le, waa in badan bay ka socotay Hargeysa iyo
Marka dee lagu sii socdo war Abdaal waxa weye waxa udhaxaysaa adigu Berbere iyo Hargeysa udhaxaysaa, waa de magaaladan magaranaysaa.
Hargeysa u dhow.
Ma waa la wada degay, waxa wada degan Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse wada degan, sax?
Abdaal baa ku dilay, ay ragga ku dileen, waddadaasay dhufsadeen, laanqayrahay ka boodeen, halkaas Cali Ciise ku dhaceen, Cali Ciise laga soo celiyey, Duruqsi bay dooneen, Duruqsi baa laga soo celiyey, meel walba ciidan baa loo dhigay. Aakhirkii waddada Dhoqoshayna maray buu Dhoqosha baa gabadheedii xaaskayga joogaan, waddadaasa inoo furan.
Waa garta.
Dhoqoshana taarkii inuu Cumar Dheeraa yaallay, taarka inuu Cumar Dheeraana arrintoo dhan lagala socday, iyo taarka Cali Ciise yaallay, ka Xaaji Saalax yaallay, ka Duruqsi yaallay, intaasoo dhan saasaa markaa lagu qabtay, Dhoqosha baa lagu qabtay.
Marka waxaa fududeysay shirkadda Telesom, shirkadda
Raadaalkii halow halow, may maqlay? Roja wareeg 08743 baa shaqaynayay markaa.
May, waxaan anugu maqlay kaadharkay siteen Telesom bay ahaayeen. Telesomna GPRS baa ku xidhan oo imikada lafteeda dagaaladan socda. Habeen dhowto waxaan maqlay iyadoo la eedeynayo magaranaysa shirkadda Telesom oo la leeyahay ay nimanka SSC leeyihiin xogtayaday bixisay oo ciidamadu markay soo weerarayeen.
Caalamka shirkada caalamka laga leeyahay weeyaan. Marka nin kasta keligood maaha, waa wax allaale waxay telefoon sito o dhan wey. Waa qof kastoo telefoon sita taas.
Waa gartay.
Waa qof kastoo telefoon sita.
May, macnaha waa la weydiiyey, macnaha haddii tiro iminka haddaad kaadh sidato, kaadhka waa la ogaanaya meesha joogto, soo mog?
Kaar kasta oo adduunka yaallaba weeye.
Waxaa jira waxaa la gravitational information system oo ribka ku jira, kaadhka ribbaa ku jira, qofku meeshuu taagan yahay.
Waa GPRS, xitaa haddaad xidho waa lala socdo.
Waa waxaa lagu dilay ninkii berigii Aadan Cayrow, waa wixii lagu dilay weyn waay.
Waa qof kastoo sita, waa qof kastoo sita waa la ogayay.
Me waxa weeye waa qofka waa la ogaanaya waay. Marka horta Somaliland dee shirkado kale ma joogaan, laakiin arrinta isgaadhsiinta iminka SSB waxaa la magacaabay saddex nin oo taliyaala. Maxay kala yihiin nimankaas ciidanka?
Annaga cidna annaga waxba lama magacaabo ciidankayaga.
Me waxaan arkay Janaal Doolaal oo arrintaa ka hadlay oo lahaa in ciidanka lagu wareejiyo dhammaan guutooyinka meeshaa jooga.
Waa naga mamnuuc, ciidankayga waa ka mamnuuc. Waa simana min janan, min cornel, min dable, wiilka yare maanta yimi iyo ka u sarreeya waa simannahay, isku mid baanu nahay. Laakiin darajada ciidamada sitoon baa la ixtiraamaa, la karaameeyaa. Dee 2000 boqolaal kun baa jooga oo saraakiil iyo jananaa korneylaa oo Habar Jecla iyo Isaaqa. Marka taas annaga waxba lama magacaabo annaga ciidankayga.
Waayo dadka qaar baa waxay soo weydiinayaan saraakiisha Samaroon. War Samaroontu saraakiil khataray leedahay, ma taqaanaan raggaas? Wallahi nimankaas caadi maaha. Waayo Amir, meede macnaha anigu waxaan arkay warbaahintan ku arkayey rag khatara oo jabhad.
Waa la iska qori karaa Generaal Dolaal oo kale waan arkayaa, laakiin Generaal Dolaal waa taliyaha guud ee ciidamada SSB oo xurmad le weeyaan, isaga iyo Qasali. Laakiin dee boqolaal iyo boqolaal baa noo jooga, laakiin annaga amar ciidankayga la siiyaa ma jiro, cidima amri karto. Ciidanka
Macnaha miisaankii culuslaay oo dhan baa la keenay meesha, miisaanka culus, miisaanka culus.
Kolley annagu Habar Jecla haddaanu nahay kama sheekayno jananadeeda, korneeladeeda, mana soo safno, derajana uma xidhno, waa naga mamnuuc. Laakiin annagu dagaal baanu diyaaruna, dagaal baanu gelaynaa. Dee ninkii waxa weeye soo joog laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Adiga iyo ragga kula midkaana qalbadaanu idi jebinay, waa idi dilay. Adiga laftaada iminka meyd baad iska tahay oo naftan baa ku hayso, dee inaad kooma gasho wax yar baad u jirtaa, maogti? Laakiin
Qaar ba waxay soo qorayaan Mawlid oo basaas wareedhaha. Horta eeg, Doolaal dee miidiyu ka hadlay, wax miidiyaha yaallaana maha, sir maaha, ma garanaysa?
Muu hadale, ciidankiisu u mahad celiyey.
Mee Doolaal eeg, macnaha Doolaal waan garanaya, Ingiriis ku degnaa waan garanayaa, waa nin odayo muxtarima oo raggii waaweynaaye dee SNM-ta waaweynaayada khidadaha dhigi jirtay, khatartaa weyn weliba, ma garat? Waa miisaanka culus ee macnaha warkaas waa warka miidiyaha ku jira weyn. Waxaan waan dadka weydiinaya maaha, Amiirna xog aniga ima sheegaye, meesha waan isku waraysanaynaa. Marka xog baa la sheegaya ee basaas weeyaan hebel war miyu waxaan
Aniga lafteeda waa lay soo qorayaa inaan dee xog dee nin waxaa loo yidhahdo loo qoramayi. Ninkan maadeer baanu nahay, waa nin in adeerkeena, laakiin waa
Wadaadka halkaas ka fadhiya rabaan inay yidhaahdaan waxbuu ogi. War maxaan ogey miyo? War macnaha xogtaasu maraya. Way Qasaali, Qasaali waa la casri mid soo qoraya. War ukaadi, Qasaali waa horta Amiir laftiisa janaral, soo ma taqaanaan? Amiir birta culus buu ku jiraa. Amiir, bal waxaad ii sheegtaa, anigu horta ciidanka aad waa laigaga fiican yahay. Habeenkii marka la dagaalamo, haddii